In Allah laa yastaxi min alxaq. Ma jirtaa gabar si caan u noqoto daraaddeeda jirkeeda u dhiibanayso?
Gabar maan, gabaryaalo weliba.
Si caan u noqoto daraaddeed.
Yes.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Ruumi Janaal إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horsan soo booqanaysid, gacmo furan iyo saafiyaan kugu soo dhaweynaa. Soo dhawow. Haddaa hore ila joogi jirtana, aad ba u mahadsan tahay. Like-ta noo saar si ay maaragtay uu noqdo public videogeena. Noo share garee. Haddii aada subscribe weli channelka saarina, dee ka mid noqo tiimka Ruumi. Soo dhawow channelkan, waxyaalo badan aan kusoo gudbina oo ku anfici doona. Waxaa video soo duubay Saxaaf, programkiisii ayaa video uu soo duubay, podcastigii, programkii taxanaha ahaa ee Saxaaf Maxamed Siciid Saxaaf uu soo dayn jiray ayaa waxaa laga soo daayay ama kasoo dhex muuqatay Ayaaniita. Ayaaniita waa gabar da'yar, dabcan kula nool dalka Malaysia. Videoga hordhiciisina waa soo aragteen. Waxa ay noo soo gudbiyeen programkii uu hore usoo gudbin jiray program ka duwan oo aan oran karno program khuseeya xaaladda markaas dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku sugan yihiin ee gabdhaha ah, khaasatan kuwa Maleesiya jooga. Haddaba programkan ay soo daayeen oo laga soo daayay Saxaaf podcastigiisa taxanaha ah, ma fariin loo diriyay waalidiinta Soomaaliyeedba oo la leeyahay waa hurdaan kaca? Ma fariin loo dirayaa dadka raba in ay hadda kusoo biiraan baraha bulshada, weliba gabdhaha raba inay hadda kadib mustaqbal ka samaystaan ama ay caan soo noqdaan? Haddaba dhinacyo badan haddii loo qaado, hal meel bay iskugu tegaysaa oo ah sharafta gabadha Soomaaliyeed. Waa isla daawanaynaa. Wixii aad ka fahantaan, wixii aan ka fahmo, waa isla qaada dhigi doonaa, si positive aan uga jawaabi doonaa. Soo dhawaada.
Rag eh oo
Wuxuu dhahay insaan hadaa ii sameynin, saan ii sameynin, YouTube yani YouTube kay makusoo muuqanaysa camal.
Saan ii sameynin, saan ii sameyn, gabay mee macnaha? Ma fahmin aniga. Saan ii sameynin, saan ii sameyn.
No, gabay ma ahan. Horta markaa way arag tahay oo wadanka aad dadka ugu soo horeyso, wax badan aa fahansantahay. Waxyaabaha qaar ma lagula imaan karo. Iska daa waxyaabaha qaar, xataa shukaansi ma lagugu imaan karo gabadhii. Waxaa waa laakiin adag waa waxa adi accept garaysay in lagu imaado oo lagu dhaho shukaansi wax kabeen in lagula imaado, waa wax adi laga arka kolley. Laakiin marka adi doonato oo baahi aa qabto oo baahida dantii duruufta lagaaga faa'iideysanayo, labay kala tahay. So adoo wax fahansan ah waxaa edeb dare inaa wax edeb dara ah u gasho, laakiin adoo fahansaneen, qof aan wax fahansaneen koley ma jiro. Qof wadankiisa kasoo tago, hooyadiisa aabihiisa kasoo tagay, kaligiis inta imaaday, suu ku noolaan lahaa asaa laga rabaa oo laakiin magaciisa aysan u dhiman lahayn. So marka waxay dhahday hebel asaasi saasi dhahe, hadduu ku dhahay waxaa dhahay gabaraa tahay, asoo wax kuu qabanaynin baa la rabaa, nimanka waxay kusoo damcayaan, ku weydiinayaan dabcan, laakiin aday kugu xirantahay. Waxay igu dhahday sidaa caan u noqdo wax walba u sameynaa. Marka maxaa iigu soo sheegay waay marka. So
Ayaan in Allah laa yastaxi min alxaq. Ma jirtaa gabar si caan u noqoto daraaddeeda jirkeeda u dhiibanayso?
Gabar maan, gabaryaalo weliba.
Si caan u noqoto daraaddeed.
Yes, marka
Marka laakiin waxay iyada u bareerta maahan, waa wax nin rag ah oo aabe ah, walaal ah, gabar naag guursanayo, gabar loo dhalayo uu usoo jeedinayo, waa soo sax.
Haa, waxyaabaha igala yaabka badan waxay tahay gabadha dee guur usoo martay xataa kastoo way ka xun tahay markay gabar tahay, asoo og inay gabadhan gabar tahay, hore xumaan aysan usoo sameyn, oo wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu gabarnimadeeda dhaafsiiyo, asagoona mustaqbalka lahayn oo inuu guursado rabin.
Si caan uga dhiga bis.
Uga faa'iideysto duruufta. Waxaa hayaa qof dhahay ma rabi inaa guursado, danna ma ka dhihi. Waa inay gabartaas soo mugdaa, maxaa gabarnimadeeda u dhaafsiinay bis. Intaas waxaa u daba socdaa, intaas waxa ugu sameynaa waxay tahay bis inaa qoftan aa qabto. So idinka marka gabdha waa nigula soo maqan yahay, ragga waa xaasidiin, iska ilaaliya. Ama caan ahaa ama ha ahaanin, xataa gabdhaha qaar caadiya jiraan iyagoo caannimo rabin, xataa duruufta kale inta danta kale hees looga faa'iideysanayo. So waalidiintaana sabab way gabdhaha kaligoo soo dirayaan, kadibna biilaynin.
Waalid haddaa halkan daawanayso, waxa laga hadlayo waa waaqici. Waxa qofka markuu waxaa la yiri ninaan dhul marin dhaayo male. Meel walbana ninka joogo unbaa ka sheekeyn karo. Barnaamij aa jira hadda ka hor aan kaga hadlay oo aan baahiyey: gabadha aad dhashay haddaadan daba soconayn, khurb oo dhan ha u dirsan.
Ah, Malaysia tan
Malaysia.
Iyo Yurub iyo Maraykanka si un bay u kala dhaamaan. Qurbahaas kale waa la isku caawiyaa, shaqana way taalaa. Hadduu qofka shaqaysanin xataa caafimaadkiisa iyo wixiisa iyo waa la daba socdaa. Laakiin Malaysia, Nairobi, Ethiopia, Thailand, Indonesia, Turkiga, gabadhaada haddaadan daba soconayn ha dirsan, sababtoo ah hal bil oo ah xaaladda kugu xumaato oo waxaad u dirta aaways, waxaa laga yaabaa in mid dulli ah oo dullaysan dufa ku baxday uu duruuftaasi kaga faa'iidaysto. Waxaa la yiri macallin dugsi iyo umulisaba si ay wax ogyihiin wax uma sheego. Sida xaqiiqda oo aan wax u ogahay uma hadli karo, damiirkan ima siinayo, laakiin taladaas waalidiintaas siinaya inay qaataanna waa muhiim, sababtoo ah maalin walba aragnaa ay dhacdaa, aan xallinaa, aan ka daba orodnaa, aan isku daynaa in waxyaabaha qaarkiis aysan dhicin. Way haddaad fahanta fahanta, haddaadan fahminna kolley.
Haddaba programka Saxaaf uu soo daayay waa programkiisa taxanaha ahaa ee podcastigiisa. Waxaa kasoo daawan kartaan janaalkiisa YouTube-ka ah. Arrintan Ayaaniita iyo Saxaaf ee ka dhawaajiyeen arrin jirta weeyaan. Inta badan waxaa la kulma gabdhaha wadamada qurbaha ee qurba nacaseedka kusoo waqti kusoo qaata ayaa ay arrimahan oo kale arki kara ama ay maaragtay ay looga faa'iideysan karaa duruufaha. Saxaaf iyo Ayaaniita. Ayaaniita waa gabar yar waadana, maasha Allah, waa gabar aad u caqli badan. Saa arkaysaan gruubyada ka jira, maxaan ku rahdaa, Malaysiana gabadhan ma ku xirna. Waa dadka waxay ku jirtaa qunyar u socodka ah, ama la dhihi karo iyada iyo gabadhii kaloo magaceeda ii sheega, youtuberka iyadana ah, Ina Khaliif, magaceedii kale iga lumaba, Ifrax Khaliif, maasha Allah, iyo gabadhan iyo gabdho kale oo yaryar waa dad oo gooni u socda, oo gooni ayay u socdaan inta badan, oo guriba kuma xirna. Dee marmar fideoyaal asxaab way leeyihiin, waa isla duuduwaan, laakiin waa dadka gooni u socda. Waxaa weliba Ayaaniita inta badan waa aragteen, maba u badnaba YouTube, marmar bay wax soo dhigtaa. Waa dadka maaragtay wax kale gooni bay u socotaa. Gabdhaha marka sheekadan ay sheegeen oo Saxaaf hadda uu ka dhawaajiyey, nin maxaa ku rahdaa gabadhiisa usoo dirsaday, qurbanacaseed usoo dirsaday, oo haddana biil aan usoo diraynin, bil uu biilkaas u gooyo looga faa'iidaysan karo jirkeeda in maaragta la isticmaalo, wax jira weeyaan. Waxaa kale oo jirto haddii ay noqoto gabadha inay caan noqoto oo maxaan ku idhaahdaa eebay taagan tahayba jirkayga si walba aan caan ku noqdo ayaan u samaynaya, waa wax aad iyo aad fadeexa weeyaan, wax qurux badan maahan. Gabar wax meeshaan kaaga soo horeeya haddii aad caan noqotid kuu suurtagelayana ma jirto. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin si adiga sharaftaada adoo dhooranaya inaad caan noqotid, adoo sharaftaada dhooranaya aad horumar gaartid, adoo sharaftaada dhooranaya inaad business samaysatid, adoo sharaftaada dhooranayo. Man sharafa nafsu fa huwa shariif. Markaasaa qof walba ku sharfaya, qof walba kuu istaag kaaga istaagaya, wax walba Ilaahay kuu fudaynaya, danahaaga Ilaahay kuu fudaynaya. Laakiin haddaa isku xirtid oo maskaxdaada aa iskaga xirtid gabar haddii aanan caan noqon ama haddii aanan hebel agtiisa kasoo muuqanin caan ma noqonayo ama horumar ma gaarayo, been baa u sheegtay. Hadda kahor waxaa jira program uu Asad Xaajiyo uu soo duubay oo aan kasoo hadlay, oo Geedisahan uu booqday janaalka Geedisahan uu kasoo dhex hadlay, uu yiri dad badanoo waxaa jiro iska dhaadhicinayo haddii aanan hebel agtiisa aanan tegin caan ma noqonayo. Saasna ma ahan xaaladda. Adoon hebel agtiisa tegin ayaad caan noqon kartaa, waana run. Adoon hebel agtiisa tegin ayaad caan noqon kartaa, horumar gaari kartaa, qurux badnaan kartaa, wax samaysan kartaa, faca aad la tartami kartaa. Waa adoon cid bini aadana oo aada maaragtay xoolo ka digin. Intaa markay kuusoo harto arrintan Saxaaf uu hadda uu ka dhawaajiyay programkan, waxaan u arkaa aniga program aada muhiim u ah, program weliba waalidiinta Soomaaliyeed. Please, videogan haddii uu kusoo gaaro, hooyo Soomaali aad tahay, hooyo walba Soomaaliyeed u dir. Hooyada Soomaaliyeed gabadheeda markay iska masaafurinayso ama ay meel fog iska geynayso, waxay moodaa inay horumar u keenayso, inay sharaf u keenayso, laakiin gabadhan waa cad bisil weeyaan, waa yacni waa dumar weeyaan. Qaab walbaa looga faa'iidaysan karaa, duruuf walbaa looga faa'iidaysan karaa, maskax baa looga faa'iidaysan karaa. Gabdhuhu isku mid ma ahan. Gabdho badanoo waxaa jiro meel walba isu soo mariye oo qurbo walba isu soo mariye oo haddana maasha Allah tabaarakale agtooda aan la istaagi karin, iyo gabar waxaa jirto iska daciif ah, looga faa'iidaysan karo waqtiga, looga faa'iidaysan karo, maxaan ku rahdaa, markaas nolosha marka ay ku jirto looga faa'iidaysan karo. Inta badana gabdhuhu mid walbaad is leedahay midda kale way ka caqli badan tahay. Mararka qaarkood dabin dabintaa kasii dheer bay ku dhacdaa.
U fiirso, gabaraad kartideeda la yaabaysid, waxgaradkeeda la yaabaysid, maasha Allah tabaaraka Allah ah, cad nool ah, ayaa waxaa arkaysaa inta loo yimaado, Faarax u yimaado, wuxuu ku akhriyay mataqaanid, gabadhiyo dayacan oo la dayacay oo laga faa'iidaystay, laga tega arkaysaa. Fariidnimadii aawe? Wixii gabadhan ka muuqday aawe? Yacni dumarka nuqda ducuf waxay leeyihiin looga faa'iidaysto. Arrinkan uu hadda Saxaaf ka hadlayo, wuxuu yiri waa arrin waaqici ah, waana run, waa wax dhaca oo waaqici ah oo la ogyahay oo qurbanacaseedka, hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Carbaha tahay, hadday Malaysia tahay, hadday Turkiya tahay, hadday tahay Eshiyada kale, all gabdhaha ku sugan wada haysta weeyaan. Gabar walba oo qurbanacaseed ku sugan, 80%, 90% hadii la yiraahdo, dhibaatadaasaa haysata, markii 10 laga reebo. 10 xataa ma dhamaan umalaynaya. Marka gabar, sharaftaada ha dhaafsiisan waxaan adiga kuu qalmin. Sharaftaada ha dhaafsiisan waxaan adiga faa'iido kuu lahayn. Sharaftaada ha dhaafsiisan wax adiga beri kugu soo noqon karayo. Noloshaada adiga fiiri. Waxaa laga yaabaa maanta inaad caan ku noqoto qofkaanaad ag fadhidid, laakiinse dembiga Ilaahay xaggiisa lagaaga qoraayo lagsoo lagama yaabo markaa qofkan ka agtagtidba inaada korba aada u kicin oo bartaadii aa ku noqoto. Maxaa istafiiday? Waxba maad istafiidin. Caannimada adduunkana waxaa kaaga wanaagsan qiimahaad aakhiro ku yeelanaysaa, kaaga wanaagsan sharafta Ilaahay hortiisa aad beri la tegaysaa, kaaga wanaagsan haddii aad maanta macsi iyo qurun iyo qashin lagaa dhaadhiciyo. Calashaan caan baa noqonaysaa, TikTok baa lagu soo istaajinayaa, Instagram baa lagu geynayaa, anaa iskugaa video kula soo duubayaa, 2 habeen gudahooda caan ku noqonaysaa. Haye, waa lagu soo wacaya, haye, videogan kula duub, 1 million gaari maaragtay, 500 walahi fiirsatay maaragtay, yaa ugu kala kacsa ma arkin, ani waa taas hadde ani khatar ah lagu leeyahay. Markaasaa leeda, alla walahi bilaa runtiis waaye, wow, waa isku sii kala daadinaysaa. No, yaa lagaaga faa'iidaysan, dantiyaa lagaaga faa'iidaysan. Programka uu Saxaaf keenana waxaan rajeynayaa inuusan intaa ku ekaysiinin, weliba uu kusoo daro hooyooyinka, inuu wacyigelin u diro wadankii jiro gabdhahooda ay iska fogeynayaanna, maxaan ku rahdaa, iskaba daa kuwii qurbaha loo soo diraye, wadanka kuwa joogo oo goonida u degaayo. Waxaa hadda jiro gabdho badan. Waagi hore waa laga xishoon jira gabar hooyadeed, aabaheed, faamilkeeda, hooye aabe iska daaya, adeer iyo abti iyo eeda hadday magaalada kuu degan yihiin inaad gooni u degtaa laga xishoon jira, ma jiri jirin. Hadda waxaa lagu leeyahay wadankii magaalo walbaba gabdhaha hooyadood waaridkooda inta degan ayay guri gooniya degan yihiin baa lagu yiri. Waaba laga soo guuraa, waana gabar gooniyaa loo degaa si xorriyadda loo helo. Marka qurbaha keliya maahan, wadankii xataa wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto arrimaha noocaan oo kale ah. Gabar ayaa lagaaga faa'iidaysan, danta ayaa lagaaga faa'iidaysan. Hooya, adiguna gabadhaada ogow oo gabadhaada ka taxadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Videoga kasa kusoo gabgaynayna, like garee, asxaabtaada u sheegare, subscribe kana noo saar.